Diyaar idin yahay qorshahan uu ahaa inuu heeso, marka ha hor dhicina. Sharma waa mahadsan yahay.
Intaan idin heesi kahor, waxaan rabaa horta Soomaaliya hore u tiri qof labisan hadaa aragtid, nin labisanin baa booran. Aniga maanta macnaha intaanoo bulsho ah macnaha ii codeysaa, xitaa waa la buuxaa meesha. Haddee 7 qof ii codeyn lahayd ay dhihi lahayn sanadkan fanaan Muqdisho tahay, way iga badnaan lahayd. Laakiin hadda waxaa waaye anaa isku heystay maadaama marka waxaan rabaa hadda aniga laftarkeyga inaan meeshaan qof wax guddoonsiiyo. Qof kale maa, qofkii dadaalkan intaan aan soo marnay xoogahan mas-uulka ka ahaa, saaxiibkiiskii, saaxiibkii kaameramaankeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wada mahadsantiin dhammaantiin. Sharma Boy saa ugu codayseen. Anaga dhan qalbiga waxaa waaye caadiga noo degay. Kan ilaa kulligiin waa wata Soomaaliya ha noolaato.
Cabdishakuur hadduu halkan iman karo fadlan, Somar Online. Cabdishakuur hadduu joogo, waxaan rabnaa in uu bixiyo, waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, abaalmarinta ku saabsan dumarkii dhinaca ganacsiga ugu wanaagsanaa, Women Entrepreneur. Waxaa la soo magacaabay Qurux Bila Herbal Beauty Care, Xarago Shopping Center, Nasra Decoration and Cakes, Xundubay Event Manager. Intaasaa lasoo magacaabay. Haddaba waxaa noo sheegi doonaa Somar Online Cabdishakuur oo ka tirsan. Dabcan magaca wuxuu ku qoran yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ganacsiga gabdhaha ee sanadka 2020 magaalada Muqdisho ugu fiican ee dhammaan shacabka Muqdisho la riyaaqeen u codeeyeen waa Nasra Decoration.
Waayahay, Nasra Decoration ee abaalmarintaasna ku guuleysatay. Dhinaca diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha, Air Djibouti, Daallo Airlines, Freedom Airline, Salam Airline, Som Express, intaasoo shirkadood oo dhinaca duulimaadyada ah ayaa halkan maaragtay la soo jeediyey inay abaalmarintaas mudan yihiin. Gaar ahaan waxaan ku casuumayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, inuu abaalmarintan bixiyo. Isaga ayaa noo sheegi doona.
Waayo, bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Caawa meesha bartikoolka salaanta lagama bilaabin, marka halkeedaan ka wadi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda aniga weliyana waxaa laga yaabaa xoogaa inaan qorqorxiyo, shatare shatareeyo, wax ku dardaro inay maaragta malaha ku fiican tahay, laakiin Sandheera iga badiyey. Marka maadaama Sandheera iga horreeyey uu hebel hebel iyo arrimo kale uu sheegay, waqtigaan rabaa inaan beeqaamiyo diyaaradda la Sharfay caawa mutaysatay koobkan ee aan jeclahay halkan inaan ku soo dhoweeyo waa Daallo Airlines.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda Daallo Airline oo shaqada bilowday bishii November 1992-dii, waxay ku soo aaday xilli aysan dalka ka jirin wax duulimaad ah, wax aan isgaarsiin ah iyo xawaalado. Marka waqti dheer bay soo qaadatay inay shirkaddan u adeegto bulshada Soomaaliyeed. Markay hawsha bilowdayna waxay shaqada shaqaalaheeda ku dartay qof u kala gudbiyo lacagaha ay dadka ehelka isu soo dirayaan oo diyaaradda la saaray. Kadibna xafiiska Muqdisho wuxuu qoray qof lacagta la soo wareega oo dadka ku gaarsiiya, iyadoo magaca afaraad iyo khabiirka lagu baadigoobay oo meelna lagu ogay oo isgaarsiin lagu waxaan jirin. Arrintaas dheer bay soo martay. Sidoo kaleeto eerboorada iyo dhammaan dib u heshiisiintii la qabtay oo dhan waxay ka qaadatay kaalin mug leh, gaar ahaan airportka Baledogle International Airport iyo Lambar 50. Intaasoo dhan bay soo martay. Hadda ugu dambeysay xilligii COVID-19, iyadoo kaashanaysa safaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka dibaddiisa, ilaa 5000 oo qofood ayay soo gudagelisay oo dalka dib ugu soo celisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa Muqdisho Anwar oo caawa guddoonsiisay abaalmarinta iyo wasaaradda warfaafinta.
Magacaaga noo sheegtay sooma? Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Nuur Bocor Jeelle oo ka tirsan Daalo ayaa abaalmarintaas u qaaday. Markana isla ganacsiga ayaan ku jirnaa. Senator Ayuub ayaan jeclaan lahaa inuu soo istaago iyo sidoo kale labada senatarka. Fadlan, adiga le waay.
Waxaan rabaa inaan iska bareejiyo gudoomiye Basmo. Haddaan saadaasheeda hordhaca aan sameeyo, aniga waxaan siin lahaa waa teeda khaaska ah lagala hadlado Qatar Foundation. Horena uma ogeen.
Dadweynaha Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Dr. Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalku uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.